Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa filimka Toxic oo shaqadiisa ay ka socota dhankaas iyo Karnataka. Saaxiibayaal, weliba si xawliya ayay ku socota ayaa laleeyahay. Waxaa la rabaa in laga gaarsiiyo 10-ka Abril 2025 in laga gaarsiiya la rabaa, saaxiibayaal. Waaba hadduu gaarayo filimkan, inuu dhaafi doono ayay u badantaha, saaxiibayaal, maadaama shaqadiisa inta ugu badneedba hadda la bilaabay, saaxiibayaal. Marka filimka shaqadiisa haddii Bangalore ay ka socoto, saaxiibayaal, waxaa baraha bulshada wareegaya sawir leaked ah oo lasoo xada, saaxiibayaal, oo la leeyahay qofkii lagu arka xaggaa xataa ganaax maxkamadeed ayuu fuuli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Shirkadda KVN Production maxkamadda sare ayay ka dacwootay, sawir maxkamadda sare ayay ka dacwootay. Dhowr page ayaaba hawada laga saaray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Inay runtahay inay beentaa ma aqaan, laakiin ciwaanada qaar waxay sheegayaan dhowr page iyo websiteyo iyo in hawada laga saaray oo la xiray, saaxiibayaal, sawirkaas leakedka awgeed. Marka sidaa darteed aniga sawirka shalay subaxii ayaan arkay, saaxiibayaal, ayadoo laleeyahay sawirkan waa leaked oo waa la raadinoyaa kambalo. Waa sawirka waa soo qabtay, waa fiiriyey, weli waxbaa iga saasaaran. Sawir nadiifaan raadiyey. Marka ciwaanada waan sii galgalo, waa sii baaray. Marka sawirka asoo nadiifa ayaa soo hela, saaxiibayaal, oo wax xumaaga ay saarnaayeen ay saarneen. Waxaad ujeedaan markii laga reebo sawirka Toxic oo calaamada, saaxiibayaal, oo humaaga uu saaran yahay, qoriga oo wato, marka laga reebo labada sawir kale way isleeyihiin, saaxiibayaal. Sawirka asagoo nadiif waxaa waaye asagoo suud cad wato, koofidiisana madaxa u saaran tahay, xariif gaagaay cadna meesha uu taagan yahay uu salaamayo, saaxiibayaal. Waa sawirka leakedka oo lasoo xaday. Halka sawirka dhinaciisa kale yaalana oo waxyaabaha alwaaxyada ku aadanana waa isla sawirkan, saaxiibayaal, oo meel fog laga sawira. Marka sawirkan ayaa baraha bulshada wareegaya, saaxiibayaal, oo filimka Toxic shaqadiisa iyadoo socota ayaa laga soo dhex xaday, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan 80-meeyadii iyo 70-meeyadii ayuu u qaab egyahay, saaxiibayaal. Filimkan waa xilli hore ayaa filimkan lagu jiraa, saaxiibayaal. Filimkan qoriga oo watana waa ujeediin, waa qoryihii banisamaankii, waa dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa lagu dagaalamaya qoryaha noocaana, saaxiibayaal. Kulley filimkan warbixinta ka cusub waxa ay tahay marka in sawirkan leakedka lasoo xaday, saaxiibayaal, asoo bayaanana waa kana. Labada sawir ayagoo bayaanana waa kuwaana, saaxiibayaal, sida adinkan aad u aragtiin. Sidaa darteed marka sawiradan ayaa baraha bulshada wareegaya. Meelaha qaar haddii ciwaanka lagu arko waxaa laleeyahay hawada ayaa laga saara ayaa socota, saaxiibayaal. Marka ciwaanadiina hala ilaashada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah film oo Mohanlal iyo Mammootty iyo Fahad Faasil iyo Asif Cali iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan ay wadan ayaa jira, saaxiibayaal, oo Mammoottyna uu ku jiro, Kamaal Xasanna uu ku jiro. Filimka marka waxaa u maleysaa inuu yahay film oo Bigg Boss camal oo wax ah maslax laga daadaahinayo. Adiga waxaa ka sheekeynaya ninka odayga ahay Kamaal Xasan ayaa ka sheekeynaya, saaxiibayaal. Filimkan marka dad walaalaha oo bahalkii dhowr wadan ku kala nool ayuu ka sheekeynaya filimkan, saaxiibayaal, sida isugu imaan lahaayeen iyo qaababka ay ku kala tageen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan magaciisa waxaa la dhahaa Mani Ratnangal ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Marka dadka daneynaya ayaan u sheegaa, filimkan 15-ka Agoost, 15-ka Agoosto ayaa waxaa laga sii deynaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Z5, barta Z5 ayaa laga sii deynaa 15-ka Agoosto. Waa maalinta Khamiista, habeenka Khamiista soo galay ayaa lasoo deyn doonaa dhankaas iyo barta Z5, saaxiibayaal. Filimkan tiyaatar lagama daawanayo, waa filim familiyaaro oo qoysas iyo waxyaabahaas kuseeya, saaxiibayaal. Ma aha filim mass iyo action iyo xarakaad iyo waxyaabahaas maaha. Waa sheeko arrimo familiyaara oo dagaalna aan ku jirin, rabshana aan ku jirin, hal dharbaxsha xataa aysan ku jirin, saaxiibayaal. Marka Mammootty, Mohanlal, Kamaal Xasan, Asif Cali, Fahad Faasil iyo hogaamiyeyaal kale waayo. Ugu yaraan toban iyo dhowr, 12 qof miya mase 13 qof ayaa filimka hogaamiyeyaalka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ka filimka lagu magacaabayo Double iSmart oo ninka odayga ahay Ram Pothineni iyo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, halka Sanjeedina uu Kabalaadir uu ka yahay, Brujo Karnaadna uu director uu ka yahay. Filimkan waxa layska soo daba dhacaba, layska soo daba boodboodaba, maanta advance booking ayaa albaabada loo fura, saaxiibayaal. Hal maalin oo keliya ayaana ka dhiman filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. 14-ka Agoosto dhankaas iyo Mareykanka ayaa laga daawanaa, 15-ka Agoostona gudaha Hindiya ayaa laga daawanaa, saaxiibayaal. Marka 2 saacadood ka hor ayaa advance booking albaabada loo furay. Wixii kasoo kordhana filimkan waa arkeynaa, saaxiibayaal. Filimkan xoogaa caqabado iyo waxyaabo ayuu dhexda ugu jira, arrimo lacageed ayuu dhexda ugu jira dhanka tiyaatarada. Kolley in la xaliyey ilaa haddana in kalena wax cad ma anaan arkin, saaxiibayaal. Laakiinse waxaa cusub in filimkan advance booking albaabada loo furo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Mammootty hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Bazooka. Filimkan shaqadiisa goordhoweed ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 15-ka Agosto, maalinta xornimada Hindiya ay tahay, waxaa laleeyahay xornimada ayaan qayb ka qaadanaa ayuu leeyahay feestooyinka, saaxiibayaal. 15-ka Agosto marka waxaa lasoo bandhigaa teaser filimka ku saabsan Bazooka, saaxiibayaal, 15-ka.
Agoosto 10-ka AM ayaana lasoo bandhigaa. Waa subaxnimo, saaxiibayaal, 2 saac subaxnimo meelahaas ayuu nasoo gaari doonaa maalinta Khamiista. Filimkaana, saaxiibayaal, waxay u badan tahay Diwali ama Dussehra, feestaas, labadaas bilood mid kamid a, October ama November mid kamid ah, in la daawan doono, saaxiibayaal, filimka. Maxaa yeele dheh, hadda 15-ka bisha dib ayuu ugu dhacay oo filimkan hadda qaabeyntiisa iyo aaladiisa VFX iyo waxyaabo ayaa ku socda ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku arkeyno. Filimkana waxaa director ka ah Dino Denis ayaa director ka ah oo ku takhasusay filimada khiyaanada iyo thrillerka, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 15-ka Agosto, maalintaas hadduu Ilahayna gaarsiiyo, waxaan arkaynaa filimkan Baasuuke oo bahalkii oo ninka odayga uu ku xararkeen doono Mammootty, saaxiibayaal. Filimkan waa filim khamaar la isdilayo waay, saaxiibayaal. Khamaara la ciyaara, qoraya meeshaan yaallo, qalka la iska gelinaa, khamaar oo dharbaxsho la isku dhufanayo iyo waxyaabahaas la isku, laakiin khamaar la isdilayo waaye kan. Khamaar turubaha la ciyaara, ninkii laga guuleystaa meedkiisa meesha la dhigaa, saaxiibayaal. Marka filim noocaasa ayuu hadda Mammootty oo soo wadaa, saaxiibayaal. October ama November, labadaas bilood mid kamid a ayaana filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Inuu sanadka dambena u dhacana waa laga yaabaa, laakiinse hadeertaan October ama November, labadaas bilood mid kamid ah ayaa hadda u qorsheysan. 15-ka oo bahalkii Agosto markii la gaara Khamiistana, teaser macaan oo kala kacsan ayaa filimka laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, advance bookingka waxaa noo saarnay filimada Stree 2 iyo Qalqalmiin iyo ninka odayga ahay Vedaa. Saaxiibayaal, maxaa kusoo kordhay 24-ka saac oo ugu dambeeyey maantan, saaxiibayaal? Bal aan ku bilaabana filimka Stree 2, saaxiibayaal. 24-ka saac oo ugu dambeysay maxaa u qabsamay filimkan? Markii ugu dambeysay filimkan tigidkiisa aan ka hadalna, saaxiibayaal, duhuradii meelahaas ayay ahayd. Filimkanna wuxuu hadda soo xareeyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 8.16 crore, halka 5 crore oo ahay, saaxiibayaal, warbixinteedni ugu dambeysay. Sidaa darteed filimkan hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, tigidadiisa nadiifka 8.16 crore ayuu soo xareeyay, halka tigidka la iibsadana uu gaaraya 269,105 tigid, saaxiibayaal. 269,000, 270,000 oo tigid ayuu sii marayaa, saaxiibayaal, filimka hadda Stree 2. Khalkhalmiin iyo Vedana waxaa layidhi bye bye ayaa layidhi, saaxiibayaal. Ninkan odagaa markan waxaa waaye filimkan Stree 2 gabadha Shraddha Kapoor hogaamiyaha ay ka tahay filmaan waaweyn ayay ceebeen rabtaaba, saaxiibayaal, eeba gadaal iska marsiis rabtaa. Ajay Devgan iyo ninka odayga ahay Akshay Kumar ayaaba ugu madax fiiqan, ilaan ayagaa boodbood badanoo 90-ka dhex taagan meeshaana. Kulley xaaladaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Marka sideedaas crore ayaa ka cusub filimka Stree 2, Stree 2, saaxiib. Sidoo kale filimka la yihahdo Vedaa asagana maxaa ka cusub? Filimka Vedaa, saaxiibayaal, asagana si fiican ayuu isku celinaa filimkan, mana ka daba tegi karo filimkan 200,000 oo tigid, saaxiib, saasii maraayo, laakiin 150 iyo 15,000 oo tigid, 15,155 tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. 37 81 lakhna waa laga helay. Waa 15,000 oo tigid ayuu sii maraa Vedaa, 37 lakhna waa laga helay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan John Abraham si fiican xoogaa ayuu xoogaa hadeertaan waxaa u maleysaa inuu madaxa soo qaado hadeertaan uu rabo inuu Stree 2 oo ka daba taga, laakiinse Stree 2 kama daba tegi karo. Asaga lakh ayuu soo maraa, weli crore ma uusan gaarin, halka Stree 2na oo hadda uu marayo 8 crore oo lacaga, saaxiibayaal. Marka Stree 2 maba ma lala barbar dhigi kara labadan filin, laakiinse waxaa dhigi karnaa xoogaa laba filin oo tiyaatarada la saaran waaye. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka Akshay Kumar asagan hogaamiyaha uu ka yahay iyo Fardeen Khan iyo Ammy Virk, akhyaartaana filmaantooda oo bahalka iska shactarada oo bahalka khiyaanada jahwareerkaana, saaxiibayaal, 8,000 oo tigid ayuu sii maraa ninka odayga ahay Akshay Kumar hadeertaan. 8,062 tigid ayaa la iibsaday, 31.71 lakhna waa laga helay, saaxiibayaal. Marka 37 lakh iyo 31 lakh ayay kala joogaan. Xoogaa Akshay Kumar ayaaba filimkiisa xoogaa madaxa soo qaada, saaxiibayaal, oo John Abraham raba inuu ka daba tago. John Abraham 15,000 oo tigid ayaa la iibsaday, halka Kumarna 8,000 oo tigid la iibsaday, saaxiibayaal. Marka waxaa u dhimanba hal 48 saacadood oo keliya ayaa u dhiman tigidyada filmaanta, saaxiibayaal, si tiyaatarada loo saaro. Waxaana kulley dheewan waxaa lacag fiican la imaan doona inuu 20, 25 crore ilaa 30 crore inuu ku furmi doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal, filimka Stree 2 oo Shraddha Kapoor ay hogaamiyaha ay ka tahay. Laakiinse kulley hadeertaan weli lama xaqiijin, weli tigidyada waa ay furan yihiin, saaxiibayaal. Ilaa tigidyada ay soo xirmaanna lagama hadli karo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.